Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal ee halkan warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo sidoo kale Somali Canadian TV. Aynu ku bilowno Somaliland, taariikhda, nidaamka siyaasadda, aqoonsiga iyo weliba saameynta geopoliticska ee Geeska Afrika. Haddaba falanqeyntan ayaa ku saabsan sidii taariikhda SNM, burburkii dowladii dhexe, weliba isbedelada gobolka ay u qaabeeyeen mustaqbalka Somaliland. Haddaynu ku bilaabno, Somaliland waxay muddo ka badan 33 sano ay ku jirtaa dhismaha nidaam siyaasadeed u gaara, iyadoo ku salaysan taariikha heshiis beeleed iyo weliba xasilooni ka sareysa inta badan Geeska Afrika. Halgan aqoonsi oo aan weli miro dhalin iyo weliba saameyn geopolitics oo sii kordhaya ayaa ka dhigaya arrimaha Somaliland kuwo muhiim u ah fahamka siyaasadda gobolka. Haddaba qeybaha maqaalka ee taariikhda SNM. SNM waxay ka dhalatay kacdoon ka dhashay cadaadiskii dowladdii Siyaad Barre, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dagaaladii 1980-meeyadii, waxaana ay bedeleen jihada dalka, waxaana ay horseedeen gooni istaagga Somaliland sanadkii 1991-kii. Burburkii dowladdii dhexe. Dowladdii Siyaad Barre waxay ku burburtay dagaalo sokeeye, weliba cadaadis siyaasadeed gobolada waqooyi oo si gaar u saameeyey ayaa dhalisay nidaam cusub oo beeluhu ay hogaaminayaan. Shirkii Boorame 1993-kii. Shirkii Boorame waxa uu dhidib u taagay nidaamka Somaliland, isagoo dejiyey xeerar siyaasadeed, heshiis beeleed iyo weliba doorashada madaxweyne Cigaal. Waa tiir muhiim u ah xasiloonida maanta jirta. Nidaamka beelaha. Nidaamka beelaha waxa uu Somaliland u keenay xasilooni degdeg ah, balse waxa uu xanibay dhismaha hay'adaha casriga ah. Awood qaybsiga jilib-jilibka ayaa weli saameeya doorashooyinka weliba maamulka. Aqoonsiga Somaliland. Inkastoo Somaliland ay leedahay maamul shaqeeya iyo weliba xasilooni, caqabadaha caalamiga ah, Midowga Afrika, danaha gobolka iyo weliba aragtida ee quwadaha reer galbeedka ayaa dib u dhigay aqoonsiga. Geopoliticska gobolka. Xiriirada Imaaraadka Carabta iyo weliba doodaha ku saabsan Israel waxay sii kordhiyaan saameynta istaraatiijiga ee Somaliland ay ku leedahay dhinaca Badda Cas iyo weliba Geeska Afrika. Gunaanad, Somaliland waxay leedahay taariikh xasilooni iyo weliba maamul u gaara, balse mustaqbalkeeda waxa uu ku xirnaan doonaa sida u mideyn karto nidaamkeeda gudaha, u dhisi karto hay'ado casri ah, una hagaajin karto awood qaybsiga si loo helo dowladnimo adag oo weliba sharciyad adag leh. Xamid Suldaan Cali Cilmi ayaa soo diyaariyey falanqeyntan, oo waxa uu kusoo gabagabeynayaa falanqeynta waqtigan la joogo inay u baahan tahay in si dhaba loo qiimeeyo halka ay taagan tahay Somaliland himiladeeda dowladnimo iyo weliba aqoonsi raadinta. Marka laga hadlayo mustaqbalka Somaliland iyo weliba xiriirka la leedahay Soomaaliya, waxaa muhiim ah, ayuu yiri, in laga fogaado takoorka ku salaysan midab, luuqad ama diin. Soomaalidu waa bulsho wadaaga taariikh, dhaqan, af iyo weliba diin. Muslimiintuna waxay wadaagaan, ayuu yidhi qoraagu Xamid Suldaan Cali Cilmi, ee arrimaha diinta oo iyada muhiim u ah. Sidaas daraaddeed, dooda Somaliland iyo weliba Soomaaliya waa in lagu saleeyaa, ayuu yidhi, cadaalad, is-ixtiraam, wadahadal, xuquuqda shacabka iyo weliba danta guud, halkii ay noqon lahayd mid ku dhisan nacayb, takoor ama kala qaybin. Somaliland waxay xaq ay u leedahay, ayuu yidhi, inay raadiso mustaqbal ay aaminsan tahay, halka dadka Soomaaliyeedna ay xaq ay u leeyihiin inay ka doodaan midnimada federaalka ama qaab kasta oo siyaasadeed oo ay u arkaan, ayuu yidhi, inuu dan u yahay shacabkooda. Ugu dambeyn, su-aashu ma aha oo keliya, ayuu yidhi, halka Somaliland maanta taagan tahay, balse waa sidee loo heli karaa xal siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ama Somaliland iyo weliba Soomaaliyaba ugu horseeda nabad, sharaf, cadaalad iyo weliba mustaqbal ay wadaagaan. Haddaba waxaa soo diyaariyey qormadan Xaamid Suldaan Cali Cilmi, tiftiraha guud iyo weliba barnaamij soo saaraha Radio Borama iyo Somali Canadian TV. Radio Borama waxaad ka dhageysanaysaan CKMS 102.7 F.